Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ayaa wacyigelin ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, iyagoo kormeer wacyigelina ku maray xaafadda Cabdibidaar ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee xaafadda Hodan Hilis ee degmada Macalin Haruun. Kormeerkaasi ayaa waxaa hogaaminayey agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Aidiska Maxamed iyo sidoo kale xubno ka tirsan komishanka. Intii ay goobahaasi marayeen ayaa waxay si weyn ula hadleen bulshada, iyagoo ka wacyigeliyey khatarta cudurka aidiska iyo sidoo kale qaabka loola dhaqmo dadka qaba cudurkaasi oo ah inaan la takoorin. Ugu horeyn, markii ay gaadheen komishanku xaafadda Cabdibidaar ee magaalada Hargeysa ayaa halkaas waxaa la hadlay xubno ka tirsan komishanka aidiska, waxayna bulshada u sheegeen ujeeddada wacyigelinta.
Marka hore, xanuunkani waa xanuun ka mid a xanuunada bini'aadmiga ku dhaca ayuu ka mid yahay. Mar labaadka, xanuunkani wuxuu saameyn ku sameeyaa ama uu bini'aadmiga ka weeraraa difaaca jidhka. Wuxuunbuu daciifiyaa un difaaca jidhka, dabadeetna qofku wuxuu u nuglaanayaa un xanuuno yaryar oo uu markii uu caafimaadka qabay si yaroo sahlan uga adkaan lahaa. Marka xanuunkan waxaa la yidhi fayras baa keena. Fayraskaa keenaa wuxuu jidhka bini'aadmiga ah wuxuu ka soo galaa ama dhiigga oo dhiig ayuu xanuunada dhiigga weeyaan. Sidoo kale xanuunkani habka ugu badan ee uu ku gudbaa waxa weeyaan waa galmada. Komishanka xakamaynta aidisku siyaasadda uu ka duulaya waxa weeyaan, maadaama xanuunkani galmada ku gudbo, in guurka hortii la isbaadho oo labada qof ee isguursanaya ay isbaadhaan, badqabkooda ay isbaadhaan. Kadib haddii mid laga helo xanuunkii, la daweeyo oo uu dawada si fiican u qaato, waayo dawadu waxa ay ka saaraysaa meesha ay aad iyo aad u daciifinaysaa, aan idhaahdo ay aad u daciifinaysaa fayraskii bay daciifinaysaa. Dabeetana qofku awooddiisii difaac ayaa soo noqonaysa. Marka qofkii xanuunka laga helay waxaa lagu dhiirigelinayaa in dawadii uu qaato. Qofkii aan laga helina, xanuunkii aan laga helina, in uu maxaa la yidhahdaa sidii uu iskaga ilaalin lahaa xanuunkaasi, siduu jidhkiisa kusoo gaari lahaa uu barto, oo kow ay ka tahay galmadu, oo xanuunka qofka xanuunka qabaa waxa uu ugu gudbin karaa qofkaan xanuunka qabnin galmadu ugu gudbin karaa. Lambar laba, waxa ku gudbi karaa qofku xanuunkan wuxuu ku gudbi karaa dhiigga. Tusaale ahaan, dhiiggaasi ama walax kasta oo dhiigga gudbinaysa jidhka dhex gelinaysa ama dhiigga laftirkiisa oo uu gudbi karaa. Qodobka kale uu ku gudbi karaa waxa weeyaan in hooyadu haddii ay xanuunka la nooshahay, xarumaha caafimaadka ee xanaanooyinka dhammaantood waa lagu baadhaa xanuunka. Hooyadu marka ay uurka leedahay waa la baadhaa, marka ay umulayso waa la baadhaa. Marka hooyadu haddii ay uur leedahay isla markaana xanuunka ay la nooshahay, waxa ay u gudbin kartaa ilmaheeda yar bay u gudbin kartaa marka ay umulayso, marka ay jaqsiinayso iyo marka uurkaba. Marka hooyada xanuunka la nool ee qaadata dawada xanuunka sidiisa u qaadata way ka jaanis yar tahay inay xanuunka gudbiso hooyada xanuunka la nool ee uurkana leh ee aan dawadana qaadanin. Marka waxa ugu muhiimsanayn maanta xaafadiinan ugu nimi waxa weeyaan inaanu baranno muxuu yahay aidisku. Aidisku waa xanuun ka mid a xanuunada fayrasku gudbiyo. Xanuunada fayrasku gudbiyo way badan yihiin, laakiin aidiskuna wuxuunbuu ka mid yahay kuwa. Marka xanuunkaasi uu fayrasku gudbinayo ee ugu badan ee ku gudbaya galmada ku gudbaya, waxaa loo baahan yahay in horta marka hore la fahmo. Oo marka la fahmo, waxaa la yidhaha bini aadmigu cadow buu u yahay wax aanu aqoonta u lahayn. Haddii aad baratid oo aad waxaan fahantid oo maxaa la yidhaha siduu ku gudba aan baranno maanta, waxa weeye waxa fududaanaysa saska laga qabo xanuunkan. Waxaan la noolaan karnaa dadka xanuunka qaba, in la noolaan karnaa walaalaheen ayuu ku dhici karaa, inagu inagu dhici karaa. Waxa weeyaan siyaabaha uu ku gudbin karo qofkaasi ayuunbaa layska ilaalin karaya. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba idinku boorinaynaa in aydan takoorin dadka xanuunka laga helo. Dadka xanuunka laga helo waxay u baahan yihiin in la soo dhoweeyo, in wada shaqayn waayo.
Waxaan nahay komishanka xakamaynta HIV AIDS. Hore baynu soo sheegnay. Kolley dhigtoorka inoo dhameeyey wixii lagu kala qaadayay iyo waxaa lagu kala qaadahay. Waxaan dul istaagayaa un bulshadeena xanuunka la nool xaq bay nagu leeyihiin, saynu inagu xaq u leenahay adigaaga caafimaadka qaba Ayuu ka xanuunka qabaana uu xaq leeyahay. Markaa waxaynu ku dardaarmaynaa qofka walaalkeena xanuunkaasi ku dhacay inaynu soo dhaweyno oo aynaan takoorin. Haddaynu takoorno, wuxuu keenaya inuu cadaawadii naga qaado, cadaawadda uu qaado inuu xanuunkii inoo sii faafiyo. Laakiin markaaynu garanayna xanuunku muxuu ku gudbaa iyo maxaanu ku gudbin, waxa fududaanaysa inaanad qofkii cadaawad fara badan aanad gelin. Markaa bulshadaas waxayna waa bulsho inaga inaga mida, waa walaalahayn. Markaa waxaan aada ugu dardaarmayaa inaynu soo dhaweyno, kalsooni badan tusno inuu dee qadar Ilaahay ku dhacay, xanuunkana la mid yahay xanuunada kale ee bulshada ku dhaca. Waxaa kalaan bogaadinayaa qof kasta oo runtii bulshadeena ku nooli inuu caafimaad ahaan isbaadho 6 biloodba mar si caafimaadkiisa u ogaado. Waxaa kalaan bogaadinaya runtii dul istaagaya badan komishankuna runtii in badan lagu soo celcelina isbaaritaanka guurka ka hor, waayo waa badbaado, adigay badbaado kuu tahay, qofka aad nolosha la wadaagaysay badbaado u tahay, bulshadii oo dhan ayay badbaado u tahay. Si aynu markaa bulsho caafimaad qabta aynu u noqono, waa inaynu nahaanaa bulsho caafimaadkeedii aware ah oo ka warhaysa. Wax kaloo idiin soo gudbinaya inuu komishanka xakamaynta HIV AIDS leeyahay lambar gaaban ood xog information fara badan aad ka heli karto oo ah 338 328, lambarkaasoo lambar 328 amba 328. Lambarkaa waad soo qaraacaysaa, lambarkaaga lama arkayo. Wixii xog aad u baahan tahay ayuu komishanka xakamaynta ku siinayaa, wixii faahfaahin ah ee aad iminka u baahan tihiin ayaad kasoo weydiin kartaa iyadoo lambarkaagana la arkayn, qofka kusoo qaraacayna aanu kugu soo celin karahayn. 328 lambarkaa gaaban ee komishanka xakamaynta HIV AIDS. Markaa howlwaleenadaas idinka qaban doona, xog fara badanna idin siin doona.
Intaas kadib qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa halkaasi uga mahad celiyey komishanka aidisku wacyigelinta ay wadaan, iyagoo sheegay inay qaadan doonaan talooyinka loo soo jeediyey.
Komishankan wacyigelinta aidiska oo ah commission qaabilsan qayb caafimaad oo aad iyo aad u muhiima. Waxaanan idinku wacyigelinayaa, haddaynu nahay bulshada ku nool xaafadan Cabdibidaar, inaynu ka faa'iidaysano wacyigelinta caafimaad. Waayo waxaa la yidhaahdaa wax wax ku siiyo waad heshaa, wax wax kuu sheegaa ma heshid. Marka in la iswaaniyaa sharciyan waa wax waajiba oo la isxasuusiyo. Wacyigelintan ay wadaana waxay ka mid tahay un nooc Alla kacabsiga ka mid ah, oo aayadda iminka uu inoo akhriyayey sheekha qur-aanka inoo furay waana weyn ayaa ku sugan, oo ah waxyaalaha ay naga hor joogsanayso sinada iyo faaxishadu. Marka dhagaha u fura insha Allah. De waana dhakhaatiir qaabkii laysaga maaragtay looga dadaali lahaa inoo sheegi doonta. Dee ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana si weyn ula hadlay dadka degan xaafadda Cabdibidaar ee magaalada Hargeysa agaasimaha wacyigelinta komishanka aidiska Maxamed Xaaji, waxaanu yidhi:
Bidaar iyo bulshaweynta degan ee qiimaha leh, sharafta leh, siday noo soo dhaweeyeen iyagana waa u mahadnaqaynaa. Runtii dee horta annagu maanta waxaan u soconayun inaanu idin wacyigelinno oon idiin sheegno commissionku wuxuu u asaasan yahay iyo waxa uu ka shaqaynayo. Kolley hay-aduhu ama dawliga ha ahaadaan ama privateka ha ahaadaane, qolo waliba waxbay qaabilsan tahay. Sidaa darteed bishuna waa bil barakaysan oo waa bishii Ramadaanoo dee in laysa soo booqdaa waa min alwaajibaat oo dadka halkooda loogu tago. Marka commissionkan xakamaynta qaranku wuxuu inta badan focuska saaraa waa laba qodob. Qodobka koowaad, in dadka laga wacyigeliyo meel kastay joogaanba xanuunkan oo lagu baraarujiyo, maadaama xanuunkani isagu yahay xanuun khatartiisa iyo dhibtiisaba leh. Sidaa darteed waxaa kaloo u asaasan yahay in ciddii xanuunkaasi uu asiibo, oo dee berigii hore la takoori jiray, in takoorka laga daayo, qofkaasi intii Ilaahay u qadaray uu noolaan karo markuu dawadiisa uu sida wanaagsan u qaato. Xanuunkani markaa xanuunada ayuu la mid yahayo, wuxuu la mid yahay xanuunada la yidhaahdo macaanka iyo dhiigkarka iyo dhammaan xanuunada jiro oo dhan ayuu la mid yahay. Sidaa darteed wuxuu laakiin isagu dheer yahay waxa weeye waa xanuun feras jirka cunaya oo dee lafaha idlaynaya. Laga yaabo markaa qofkii dee biniaadamkaa xilligii Ilaahay qoray isagoo dee uu qadarkiisa iyo hawshiisa waa halkiisa ay tahay, haddana fayraska haddaan dawada la iskaga caabin waxaa laga yaabaa inuu keeno.
Qofkaasi inuu jirhkiisii cuno, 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 kadibna qofkii uu soo istaago. Taasina markaa waxaa imanaysaa inay dee naftii iska soo dhawaato. Sidaa darteed dee maanta waxaan ku faraxsannahay oo farxad weyn oo ah inaanu joogno IDP-ga Cabdi Bidaar ee ballaadhnaa, ee weliba xaafadan Hodol Hilisna u dhowaa. IDP-gu baahiyo fara badan baa nooga muuqda. Taa waxaanu rajaynaynaa aan halkan u marinaynaa hay-adaha ay ku shaqo leh inay qolo waliba waajibkeeda ka qabsato oo hawsha halkan ka dhiman, maadaama bulshadii dee qayb ka midi degan tahay oo dhallinyartiiyo dee carruurtii iyo waayeelkiiyo waxgaradkiiba ay joogaan. Marka koowaad, meesha horta masaajid ma leh. Marka labaad, madarasad weyn oo dee qur-aanka carruurta laga baro oo laga barbaariyana ma laha, ma laha iskuulkii. Adigu baahiyihii asaasiga ahaa Cabdi Bidaar uu ka arriman yahay. Marka waxaan u marinaynaa halkan horta wacyigelintan aan uga faa'iidaysanaa cid kastoy qusayso oo shaqo ku leh inay waajibkooda ka qabsadaan oo dadka masaakiinta iyagaa ka mas-uule halkooda kusoo booqdaan oo qolo waliba wixii ku habboonayd ay u qabato. Cabdi Bidaar waxaa maanta farxad weyn noo ah dee inaanu aragno baahiyaha meesha yeelano looga sheekayn oo indhahayga aan kusoo aragno. Sidaa darteed wacyigelintii xakamaynta HIV AIDSka dee mar walba diyaar waxaan ula nahay meel kastoo dadku joogaanba inaanu gaarsiino wacyigelinta. Dadka xanuunka uu helayna in laga daayo sidii nalooga soo sheekeeyey takoorka iyo dhibta iyo hagardaamada. Waayo runtii dee waxaa jirta qofka marka xanuunka laga helo waxaa laga yaabaa isagaaba gebigiisuba isku mashquulayaba. Sidaa darteed markay dadkiina takooraan, ka baalcad buu noqonaya qofkaasi. Dee isagaba Ilaahay qadarkiisa ayuu ku qaadaye, ama xumaan ha sameeyo ama wanaag ha sameeye, horta qadar buu ku qaaday. Qadarkaasina wuxuu ku yimi waa xagga Alleh. Qof walba waxa wixii loo qoray waa la kulansiin, oo qof walba wixii loo qoray meel bay usii yaalaan. Laakiin qofka waxaa la doonayaa waxaa asiibay inuu ku kalsoonaado marka koowaad, inuu Ilaahay u noqdo, inay qadar tahay, in dee waxa weye waddada xun iyo waddada wanaagsanba adduunyadan waxaa loo abuuray in labadaa daarood lasoo kala maro, fariiqatu fi naar iyo fariiqatu fi janna. Markaa qofkii fariiqatu fi janna marayana dee waa guul iyo gobonimo. Dadku wada mari maayaan waddada wanaagsan, waayo imtixaan ba weeye, daarul imtixaan baa la dhahaa daartan.
Intii kormeerku ay socdeen ayaa sidoo kale agaasimuhu waxa uu la hadlay xarunta caafimaadka MCH-ka Hodan Hel, isagoo halkaasi kula kulmay howlwadanada dhakhaatiirta, iyagoo dhakhaatiirtu halkaasi warbixino ka siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shaqaalaha qaybta commissionka, agaasimayaasha, dhammaan waaxaha commissionka AIDSka saakana soo booqday anagoo xafid, anagoo ku jirna shaqadayadii oo Hodan Hills, xaanada xarunta caafimaadka Hodan Hills, taasoo aan ugu adeegno bulshada, ugu adeegno bulshada halkan ku joogta ee halkan oo ka mid ah ka joogta aada u badan oo ay nagu badan yihiin IDP badan nagu badan yihiin, oo aanu shaqada hayno ate shaqo aada u ballaaran oo bulshada aada ugu hayno, taasoo u baahan wacyigelinta maanta aad noo keenteen ee ah commissionka AIDSka oo ah kaalin weyn ka qayb qaadanaysa, oo aan ugu mahad celino sidaad noo soo booqateen iyo wacyigelintaada wadaan, iyo qaybtan commissionka AIDSka oo iyaduna halkan oo kale goobaha caafimaadka meelaha aadka ugu baahan tahay kamid ay tahay, taasoo noqonaysa meelaha ugu muhiimsan ee goob caafimaad laga fuliyo oo ah IDP baa noo dhow anaga. IDP marka wuxuu ka IDP noo dhow yihiin. IDP daas waxay ka hadlayaan waa dad badan baa imanaya, dadka u nugul xanuunada HIV AIDSka badanaa naas ayaa ugu dhow, ugu nugul. Marka xarunteedu horta intii imikaanu furnayn, imika 4 sanad furnayn, 4taas sano weli maana helin wax positive oo HIV.
Ugu dambeyntiina agaasimaha ayaa si weyn ula hadlay dadka ka shaqeeya MCH-ka xaruntaasi, isagoo sidoo kale agaasimuhuna bulshada ugu baaqay sidii la ysaga ilaalin lahaa cudurkaasi, islamarkaana loo ilaalin lahaa dadka qaba. Waxaanu yidhi:
Marka labaad, shaqaale weynahan xanaanadan xaafadan Hodan Hills ee sida fiican noo soo dhaweeyey iyagoo ku jira xilligii shaqada iyo adeega xaafadda ay u hayeen ee caafimaad, maadaama xubno firfircoon oo maasha Allah dee si wanaagsan ugu shaqeynaya xaafadda, MCH kana quruxdiisa iyo sharaftiisa ka muuqato, waan idinka mahadnaqaynaa. Annaguna kuley commission ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay inaan dee wacyigelinta idinkala qayb qaadano, idinkuna aad qeyb weyn ka qaadataanoo dee xaafadda laftigeeda guddiye leedahay laga wargeliyo oo lagu wargeliyo, oo maalin maalmaha ka mid ah qorshihiina aad ku darsataanoo dee wacyigelinta lagaa xakamaynta HIV AIDS Maadaama qof waliba halkiisa uu mas-uuliyad isku saaro, waxay noqonaysaa markaa inaynu dhammaan usoo wada jeedno inaanu xanuunkaasi inagu fidin, oo qof waliba uu noqonayso yaa waacid waacid nafsak, naf waliba inay nafteeda wacdido oo ay ka hawl gasho. Runtii shaqada u haysaan xaafadana waa idinka mahadnaqaynaa.